Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha Puntland, islamarkaasna uu xilka ku wareejinayay wasiirkii hore, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ganacsato iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majino, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda dekedaha.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan maanta intaanoo mas-uuliyiinah hortooda ku wareejiyo wasaaraddii aan soo maamulayay 3 sano. Wasaaraddaanu runtii howlo muhiima oo baaxad leh ayay waddanka u haysaa. Waa lifelineki, waa meesha dakhliga Puntland ay ku shaqayso meeshuu ka soo galo weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha iyo tiimamka intooda kaleeto, shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan. Aad iyo aad runtii ayaan u bogaadinaya una ammaanayaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha Puntland oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu codsaday in lala shaqeeyo, waxaana uu si rasmi ah ula wareegay shaqada xafiiska.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkii wasaaradda soo hogaaminayay muddada 3da sano ah. Runtii wax badan oo maaragtay intii aan hadda ku guda jiray la wareegista shaqada ee aan laga ogeyn, maaragtay aan dad badani aysan ogeyn, waxaa laga yaabaa inay maanta wasaaraddu ay maaragtay ku tallaabsatay 3daas sano ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta uu wasiirku hogaaminayay Maxamed Cismaan, inay ku tallaabsatay wasaaraddu horumar la taaban karo. Run ahaantii dadku wax badan bay wasaaraddan indhaha ku foogan oo heshiiskeedii la galay 2017-ka waxa uu ahaa in ay tekadu maanta dhammaystiran tahay oo dhisan tahay. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa caqabado iyo dhibaatooyin jiray darteed ayay u fuli weyday. Sida la sheegay oo la caddeeyeyna, sanadka horraantiisa insha Allahu wasaaraddu waxa ay bilaabmi doonaa dhismihii tekeda oo insha Allahu soo gebagaboobi dooma waqtigii insha Allahu loogu talagalay. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, wasiir. Marka xiga waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu in Ilaahay ii fududeeyo xilka. Waxaan rabaa insha Allahu inaan wixii karaamkay aanan waxba hakran, wixii Alla ila qabtana insha Allahu oo isalansiiyo inaan ka qabto tekadaas oo ah mataqaanaa meel maanta u ah reer Puntland, waxa weeye ishii maaragtay ama meel resourciga Puntland halbowla oo ah ay ka mid tahay tekada magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda kula dardaarmay inuu la yimaado shaqo hufan oo bulshadu ay ku qancaan.
Senatarkana waa ambabixinaynaa oo sagootinaynaa, wasiirka cusubna waa soo dhoweynaynaa. Wasaaradda dekedaha waxa ay ku jirtaa wasaaradaha ugu muhiimsan oo halbowlaha u ah wasaaradaha Puntland ka jira. Sida uu senatarku sheegay, awal hal deked bay wasaaraddu maamuli jirtay iyo dekado yaryar. Waxaa kusoo biirtay dekad labaad oo caalami ah oo dekada Garacad. Waa rajaynaynaa Ilaah idankii wasiirku inta uu joogo teeramkan uusan dhammaan in dekado kale oo horle iyagana ay bilaaban doonaan. Dekada Boosaasana, sida ay wasiirkii hore iyo wasiirka cusubba ay hadda ay sheegeen, waxaan rajaynaynaa iyadana inay dhowaan ay bilaabmi doonto. Muddaa la sugayay dekada Boosaaso in dhismihii ballaarnaa iyo ballaarintii dekadda inay bilaabato.
Haddee xafladda xilwareejintu ka dhacayso waa gobolka Bari, islamarkaasna magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari aad iyo aad buu wasiirka cusub u soo dhoweynayaa, codsigiisuna waa aqbalay ah in lala shaqeeyo 100%. Wasiirka xilka wareejiyey si sharafle buu ku soo shaqeeyey, si sharaflena waa u soo wada shaqaynay. Aad iyo aad buu una mahadsan yahay una ammaanan yahay. Xilka ka sii weyn oo hadda uu noo aadayo oo Puntland uga qayb noqonayana waxaan leenahay Allaha u fududeeyo.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.